Haddii lasoo buusi maanta.
Saa wax buuso.
Asaa wax buusaa doonto.
Saas le waxaa lagu buus adiga le buus. Xoogayga magaalada kusoo galo horta.
Intaas horta aysan fiicnayn inaa wax buusto, laakiin dadka qaar waxay ku qasbaysaa inay wax buusaan.
Horta ana Ana qof Muqdisho joogo, haa, ana horta qof Muqdisho joogo magac ma ii yeelin. Qof Muqdisho joogna garab ima siinin.
Sax. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Caawa yaa la joogaa?
Yaa kale hee, saaxiib? Ninka weynaa la joogtaa caawa, ninka weyn.
Iyo saaxiibkii isna.
Ismaaciil Gaduudow.
Ismaaciil Guduudow.
Ninka ugu cad, haa, ninka xaafaddeena ugu cad waay no.
Ninka xaafadiina waa adgaa.
Haa, kaagooda ninka ugu cad waay.
Maasha Allah, aad baan
Wax ka cad ma jiro sidaas hay yaabay butmaa kaa cadkaas anuu igisii madooyahay.
Ninka umudu xaafadan yaaba.
Waxaa waaye ani butu AJ, haa, wiil saaxiibana AJ Allah.
Maasha Allah, aad buu mahadsan saaxiibka Lilak. Caawa kuwa kale waa idin keenay, waa ninka waayihii dambe social Media gilgilay, xidigahaasii maraa caadka ka sar maray.
oo social media gilgilay. Caadka waa dhaafay.
Yaa.
Samada uu sii socday.
Marka aad Haa, waxaan ku faraxsanaa horta caawa inaan kugu kulmo.
Laakiin waa gaari waay. Anna sidoo kale, saaxiib.
Nabadda meel jawi degan ah kala kacsan, qurux badan.
Haa, wallahi. Sanada ugu dambeysa beerta Banaadir aan dhahay beerta nabad.
Beerta
Mar kasta beerta Banaadir aan dhahay moogtaa. Banaadir la ayaantaan dhan aadayno.
Xagga soo.
Si fiican.
Laakiin halkaan ay ka shidan tahay caawa.
Haa, caawa beerta nabadda.
Waa meel aad u qurux badan, waa beerta nabadda. Soo dhawow Badbaada Show, soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta Badbaadi Show. Waxaan leeyahay asxaabta kusoo yaaca channelka, waa channelkiina saaxiib yaal. Meel walba aad joogtiin waxaan rajaynaynaa inaad garabna siisiin saaxiibkeyga. Waa kanaa wiilkan quruxda badan oo timaha Shaaruqaan leh camal waa ujeedino, timihii Shaaruqaan camal waaye, Shaaruqaanka Soomaaliya lagu dhaaniyo.
Sax.
Maxaa ka jira?
Taas waxaan u arkaa inaa macnaa oo Igu waalin.
Igu waalowsaa. May sheekada waalida Xamar ay ka socotaa.
Su'aalataan socda mogtahay.
Si fiican.
Igu waal marka meel ma qabsado haddii dhaasaan waxaa laga yaabaa inaa saan dhaho macnaha.
Haa, inaad soo waashid hadda agtina daa gabaraa taagan. Waxaa laga yaabaa gabar inta kadna balaa iskaga dhigtid.
Balaa iska dhigaa laga yaabaa. Iga sii waal marka. Carab soo dhaw.
Haa, laakiin Shaaruqaanka madowgaan
Adi Shaaruqan. Maasha Allah, waxaa waaye.
Sinkaana jeceel waa kaajila maa tirahdaa. Soomaaliya maba joogo nin ani oo camal maba joogo.
Oo macnaha xagga jacaylka.
Haa, xagga jaceylka.
Wow.
Ragga qaar waxaa waaye bisinka tinta jeega waxaa kor ii saarneed oo kaali araga ii saarneed no.
Jacaylka aad jishay oo kugu dheeraa oo
Haa. May horta ani jaceylkayga ma dheeraado. Haa, laakiin Maya, 2 weeks iyo naagtan ka dareemaya, naagtan dareemana i jecleen.
jacayl maana.
An maxaa kaaga daba soconaa markaan adiga?
Laakiin fiiri, hal mid kuu sheega. Jacaylka marka adiga wadid oo xaggaada ka yimaado, qofta haddii ku rabin xitaa waa inaad ilaa soo waa jecesha mogtahay. Wax walba ood qoftaas ku soo jiidi karto waa inaad samaysaa, haddii kale jacayl.
Okay, marka taasaan ku sheegaa. Horta waxaa fiican qofka hadduu adiga kuu soo jeedan, haddaa meel kale u jeedo waa soo jeedin kartaa.
Waa haddii aad jeceshahay.
Haa, waa haddii aad jeceshaa, laakiin qofka haddii oo isagii ku rabin, si kasta wax walba ku tuso.
Oo adina awal aad si fiican aad
Haa, ma aan si fiican waa u jeclahay, xitaa ani mustaqbal ay rabay gabar aad kor jeclaada no. Gabar waxaa jirta isku xaafadnaa marka. Gabadhiyaa markaan jeclaaday ana markaas gabadha waxay tirkooda hore waxay ugu xujaysay naagta marka waa naag qurux qurux iyo cadcad jecel, waana nin caday jeceshahay iyada marka. Saaxiibkey waa ninkaana wili markhaati ka ahay no. Xitaa waxaa dhaniyo caddaan haddii lisdeemi karo adaan kaa deensanayo intii naagtan. Haa, deeqo dalkan taga marka. Marka gabadhiisa u jeclaaya baraada adiga waxay tiri ma caddahay jeega maa kuu jaro.
Macnaha Shuruudaheeda waxaa kamid ahayd inaa cad Inay jeega kuu jaran tahay.
Haa, inaa caddahay. Inay jeega ii jarneen, macnaha jeega dhan ay haa, inaan dabagaab gashanin, xaafjey aan gashanin, inuu aabeed uu jecel yahay wiil kaala ariga oo muslim ah, aniga gaaliga dhigtay.
Kuu jarneen.
Laakiin markay ku leeyahay ani aabeen muslim loo rabaa.
An maxaa gaalmaan ahay? Macnaha waxay ka wadaa aabeen nin fiican.
Nin toosan macnaha.
Haa, oo Ana waa toosnaa, waxay iga dhigtay nan saqajaan iga dhigtay no.
Nin toosan. Liila ku toosan waa isaga.
Laakiin waa ku toosis naagtaas aniga calow.
Haa, horta waa i toosisi, laakiin guulaysa waysan.
Macnaha shuruudihii macnaha waxaa ka aqbashay macnaha inaa jeegada aad Inaad surwaal oo macnaha oo caadi Xagga midabkane?
Haa, aan jaro. Oo fiican aan gashto. Haa, nin fiican aan noqdo. May, midabka waxay tiri waa igu qaadataa.
Caadi Ah, sax, maadaama shuruudaha qaar aad kasoo baxday.
Haa, shuruudaha qaar.
Intaana gabaa ka dhaca.
Haa, intaan kale ma diidi kartaba.
Ugu dambeyn.
Iscadee ma idhiileed markaa. Iscadee ma idhiileed markaa.
Ugu dambeyn maxaa dhacay marka? Ma is hesheen?
Ugu dambeyntii horta waxaa dhacay mid ugu horeysta maxaa jiray dhulka iska dhigay jeega macaana ay saarneed.
Taas waxaad dhihi karaa marka Liila adiga jacayl rasmi ah macnaha kaa go'naay. Maadaama aad wixii aad
Xitaa nimiyi ragga oo gabdhaha ku dheeli miyaani.
Ah, maasha Allah.
Ragga waxaa jira gabdhaha xumeynaa jira mugtaa wada cidla ugu tagaa.
Aad baa loogu fiican
An raggaas mi ihi. Marka gabadhi marka kadib intaas ka jira kadib adiga sheeko waxaa ii keentay oo socon waa umalayaan waa iga heli ways.
Inaad tinta iska jartay, suraal fiican u soo qaadatay.
Aa gashtay, haa, wixii dhan aan samayn jiray waddadaan ku socday dhan aaga leexday.
Halaas waxaa isdhaha iyada la helmaada iyada hellaymo ani sidii horan kusoo noqon lahayn marba dee qolkii joogta maxay
Jacayl rasmi haddii uu ka hayo maxaa isku caddeyn weyse?
Maya.
Maadaama caddeyn ay rabto.
Mas caddeyn karin.
Dukaamo weyn magaalada ku yaalla.
Waxaan isku caddeyn karin. Diyaanadu waxay rabtaa waqti. Bac inaad soo gadid.
Sax, wixii
waqti isgelisad.
Baa waxaa jirtaa la ilaa garab ka timaanaysa.
Haa, inaad gashatid habeenkii bac ku jiifatid.
Sigsaan gashatid.
Ana bac ma ku jiifa kari, khadkhad dhan way dhibeen oo jabadageena jabtaan jeclahay.
Hurhur iyo balaayo.
Haa, huur huur. An maxaa ma jabanaa ani? Ilaahay ba cudur ma igu ridina, cudur waa waxaas.
Cudur waxa cudur may.
Haa.
Ascadeyska ee mataqaana cudur xaqiiqatan wallahi. Aniga horta hadda gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo wiilal badan la xamana ay jiraan.
Haa, gabdhaha waa xameynaa.
Laakiin gabdhaha xan maa toon macnaha banaanka iskeeneen wax macnaha qabsanaa iyo ku dhahaba wuxuu isku cadeynaa kan gabar miya macnaha iyago xalaalaysteen macnaha.
Haa.
Wax xalaalaysteen.
Toona waxay ku dheeyiin naagaha horta waa kala yihiin. Naag lacagay jeceshaa, nin ma rabto. Naagna waxay rabtaa nin lacag. Naagna waxay rabtaa nin keliya oo nadiif oo dhaqmaya.
Waa midda daacadda.
Ay dhibka, haa, tan daacadda waa Ilaahay ka
Waa midda oo dhehaysa nolol wanaagsan ayaa diyaar u ahay, nolol qurux badan oo wada jacayl ah, wada jir ah. Ama ninka macnaha muhiimaddu waxay tahay in dabeecadiisa ay ku qanciyaan macnaha iyo in oo adiga noloshaada oo mas-uulka noqoto.
Si fiican.
Intaas haddii aad tashid nin waa haystaa, laakiin lacag ma leeyahay, lacag yahay, kaman yahay.
Si fiican.
Buusan yahay.
Buusnaanta horta Xamar way ka socotaa.
Waxaasoo dhan ka taga.
Haa, mar ali buusi jiray, laakiin aniga indha adag waa indha adagayno. Waa soconaa baraad, ani wax buusi kara ma jiraan.
Nin laakiin adoo buusnaa dad buus jirta.
Haa.
Waxyaala kusoo baxday kamid ah.
Waxyaalaha kusoo baxay kamid ah dad badan ay buusayay.
Intii adoo lagu buusaya.
Laakiin waxaa ahay nin karti laan hayno.
Ah, wallahi.
Afkaanuu ilaa ii furay.
Hal kuu sheegaa, ninka ragga sidiisaba ma la buusi karo.
Si fiican.
Nin rag ma la buusi karo waa hadduu asaga isku kalsoon yahay.
Haa, hadduu kalsooni isku qabo.
Laakiin qofka haddii macnaha soo macnaha oo soo kacay haddii la buuso oo dhulka is dhigo oo niyad jabo.
Waa nin.
Asaa buus waay macnaha.
Isaa is buusa.
Ah, saas uu buusaya.
Kaas ku buusanaya, adaa is buusa.
Hadda kahor waxaa dhacday laba reer wada isku nin uu saan uu aaminsan macnaha rag kaloo la sheekaysanay, ninna ninkaan wax ka sheega maanta, ninka wax ka sheega oo la daldalmaa, rag kaloo macnaha la sheekaysana ma uu soo fiirinaya, hal meel lagu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu dhahaa ragii kaloo la hadlaa, ninkan wuxuu iga aaminsan yahay fahmi ka tiin waay.
Haye, maxaa marka ma fahmi karno?
Ma fahmi karnaa Allah.
Haye.
Oo iisa oo dhan.
Ya.
Oo iisa.
Oo iyasa, haa, macnaha way buuso, anna waa dadal mooyaa si fiican.
Saasuu ku buusaya macnaha. Marka ninkan hadduu inuu ku buusaad aragtay, waxba ha sheegin inuu ku buusa, ha sheegin, ammaanka si macna asa buuso macnaha.
Saas waa, haa.
U buus, u buus, kadib asaas garanaa oo ku imanaya bigtimaan. Laakiin inuu ku buus haddii sii shaacis macnaha oo buusnaantaada adaa saasuu ku buusan tahay.
Adaa banaanka iska.
Haa, banaanka iska. Marka waxaan leeyahay haddii lagu buuso saaxiib oo adiga waxoogaa macnaha wax sii kaaya, haddii lagu buuso hore u soc macnaha, niyad jabin, sii dhaqaaq. Mar haddii maxaan leeyahay adiga hami aad leedahay oo socod aad leedahay, hamigaad waad gaaraysaa. Lile Fakana maanta waa nin legend ah. Waa nin Muqdisho maanta aad wax uu u baahan ma jirto.
Si fiican.
Fahamtay adiga? Haddii lasoo buusi maanta Asaa wax buusaa doonto.
saa wax buusaya. Saas le waxaa lagu buus, adiga le buus. Xooggayga magaalada kusoo galo horta.
Intaas horta aysan fiicnayn inaa wax buusto, laakiin dadka qaar waxay ku qasbaysaa inay wax buusaan.
Horta ana Ana qof Muqdisho joogo, haa, ana horta qof Muqdisho joogo magac ma ii yeelin. Qof Muqdisho joogna garab ima siinin. Dadkaas dhan maanta haa.
inay garab ku Buusay.
Maya, buusoog macnaha horta buustaan way jiraan, laakiin qof aniga oo Muqdisho joogo oo aan horta buuso ma jiro. Inta Muqdisho maanta markii runta laga hadlo, intaad social media ku jirto anaa uga caansanaa Muqdisho markii la dhaho.
Waagii hore.
Haa. Hadda dhow le 2 sana kasoo wareegato. Dadka kaleetana hadda oo youtuberada ee balaayo iska dhigo hortoodaan jirin. Nin maanta lasoo garab qabtay miihi, ayaga soo garab qabteen, nin maanta iyaga soo waday miihi.
Live-kaa ku
Haa, live-keen kusoo anbaxay. Xitaa hadda dadka live-ka daad way xiisooyin, waxay dhaheen no, YouTube dhan iska dhaafo, Facebook aa hor soo noqon.
YouTube live u badantaa.
Haa, jimcadii macnaa waxyaalo badan aan samayn jiray.
YouTube live u badantaa.
Waxyaalaha hore in la xuso mararka qaar way fiican tahay.
Haa.
Jimcada loogu soo tuuro.
Oo hadda maya, jimcada diyaar waay. Jimcada soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, live-kaygaa bilaabanaya.
Live-kaas aad bilaawayso waa ognahay waxyaabihii awal ay dadka ay maxaa la uu ku madadaali jirta maad macnaha ku laabanaysaa, mise barnaamijkii aad oo live galayso waa bedelaysaa, macnaha waa qorshe cusub la imaanaysaa?
Qorshe cusub waa la imaanaya oo shactare eh.
Oo shactare eh.
Haa, oo live-kayga hore.
oo Asxaabtaadii kuwii cusub iyo kuwii hore oo kulli macnaha aad ku kulminaysid.
Kulli, haa.
Lilaf, aad baad umahadsan tahay. Waxaan horta kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay iga aqbashay in caawa aad Badbaado Show aan kugu casuumo. 100% waxaan ku leeyahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Badbaado Show maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad garab
Diyaar waa. Kow anaa kee waa garab qabana, intaan garab qabana waa garab qabana. Marka asxaabta waxaan leenahay subscribe saar, like, share garee muuqaalkan.
Haddii ay tahay marka ugu horeysa, subscribe haddii ka soo nin dad qaar waxaa jira mugta oo hadda internet furteen, subscribe ma yaqaanin. Calaamada esta gaduudka laga wadaa.
Gaduud macnaha taab.
Haa, gaduudka markaa muuqaal ku dhufto, gaduud ma arkaysa, gaduudkaasaa ku dhufanay, wuxuu ku dhahaa markaas gambaleel dooro. Gambaleelku waxaa waaya marka wuxuu kaaysaa ilaa muuqaalka markaa cusub oo kusoo dhacaya. Haa, marka saas waa, asxaabta.
Marka saas ku dadaalo. Waad mahadsantihiin muuqaalkan quruxda badan oo saaxiibkii Carab iyo Lilife ay caawa marti u ahaayeen. Mid la mid ah iyo mid kasii xiiso badan inta aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo
nabadgelyo.